Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku meelmariyeen sharciga wax ka beddelka asxaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. 137 xildhibaan ayaa u codeeyay sharcigan maanta la horgeeyay kulankii maanta. Waxaa diiday 3 xildhibaan halka ay ka aamuseen 4 xildhibaan. Sharcigan ayaana ah mid sidaa maanta ku dhaqangelaya maadaama tirada xildhibaanada ugu badan ay u codeeyeen. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada ka hor akhriyay wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Dhigteen akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, intaanan guda gelin qodobada wax ka beddelka, guddiga wuxuu idinla wadaagayaa qodobo qaar oo ku jira sharciga guud oo u baahan in la toosiyo nidaamka faqradaha ay u qoran yihiin, waxayna kala yihiin sida soo socota. Marka faqradahan iyaga qaar lambar ahaa oo xaraf loo bedelay, qaar waxa waaye lambaro u baahday, qaar lambaro roomaan ahaa u qornaa oo iyagana xarfo loo bedelay ayay waxa waaye isugu jiraan. Waxayna yihiin qodobadaas sida soo socota. Kow, qodobka labaad faqradaha in loo kala horumariyo lambaro iyo xarfo. Laba, qodobka sideedaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Qodobka saddexaad ama saddex, qodobka saddexaad in loo yeelo lambaro. Afar, qodobka sagaalaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Shan, qodobka afraad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Lix, qodobka 11aad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Toddoba, qodobka lixaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Sideed, qodobka soddonaad waa xarfo in loo bedelo lambaro. Sagaal, qodobka toddobaad in loo yeelo lambaro. 10, qodobka 31aad faqradda koowaad 1 iyo 2 in loo bedelo e iyo b ama a iyo ba. 11, qodobka 37aad waa hal faqrad iyo a, ba, ca, da iyo in loo bedelo lambaro. 12, jadwalka afaraad faqradda toddobaad waa roman in loo bedelo a, ba, ca, da, e iyo fa.
Sidoo kale sharcigan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.
Qusaysa qofka hadduu xisbiga ka baxo, sida hadda sharciga lagu sheegay, waxaa la yidhi xubinnimadii wuu dhumi karaa xisbiga. Hadduu xisbigii ka baxo, xisbi kale ma geli karo ilaa 3 sano ay kasoo wareegto. Wax dhibo aniga ku qaba lama arko, laakiin waxa laga hadlayo oo aniga aan tusaale ahaan usoo qaatay waxay tahay faqrada sideedaad. Qofkii waxaa dhici karta xisbigii soo galay sanadkii koowaad uu joogaa inuu is yiraahdo 3 sano ma sugi karta xisbi kale inaa geshid. Wixii marka laga xaaraantinimeeyey ayuu aadaya oo faqrada sideedaad ku qoran.
Qodobka lixaad faqradda labaad xarafka a ha lagu kordhiyo si waafaqsan qodobka 16aad faqraddiisa afraad ee sharciga doorashooyinka.
Maxkamadda sare ee dastuuriga marka la leeyahayna, inta laga gaarayo maxkamad dastuuri ah, waxaa dacwada qaadaya maxkamadda sare oo ay caawinayaan garsoorayaal. Saas darteed maxkamadda sare ayaa waxay isu bedelaysaa maxkamadda dastuuriga. Waxaan soo jeedinayaa in lagu qoro maxkamadda sare ee dastuuriga. Waana mahadsantihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.